Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Halkani waa janalkiinii Sheeko iyo Halxiraale oo aad mar walba kala socotaan sheekooyin iyo halxiraale. Maanta sheekadeennu waxa ay ku saabsan tahay safarkii duurjoogta ee Cawke. Cawke waa 11 jir aad u xiiseeya duurjoogta. Maalin walba ku riyoon jiray inuu arko xayawaanada ku nool kaymaha Soomaaliya. Maalin Axad ah, Cawke waxa uu weydiistay adeerkiis oo ilaaliya kaymaha inuu geeyo kaynta buuraha Goolis. Adeerkii waxa uu ku yidhi, haddii aad rabto inaad barato duurjoogta, waa inaad noqotaa qof geesi ah oo deggan. Cawke waa uu ku farxay, waa uuna qaatay talada adeerkiis. Waxa uuna soo qaatay boorsadiisii yarayd, biyihii, qalinkiisii iyo buuggiisii uu ku qoro waxa uu arko. Markii ay gaareen kaynta, Cawke waxa uu maqlay dhawaaqa shimbiraha, dhawaaqa dabaysha, geedaha oo ruxmaya. Wax walba waxay u ekaadeen adduun cusub. Waxa ugu horreeyay uu arko waxay ahaayeen laba dooli oo cagaaran oo kor ugu boodaya laanta geedka adeerkii. Adeerkii wuxuu ku yidhi, dooligu waxa uu muujinayaa in deegaanka caafimaad qabo. Cawke waa uu qoslay, aad iyo aad ayuuna u dhoola caddeeyay. Markii ay sii socdeen, waxaa ka soo hor muuqday geri dheer oo luqunta aad u taagaya. Cawke waxa uu ku yidhi adeerkii, adeer, maxay gerigu sidaan ugu dheer tahay? Adeerkii waa uu qoslay, waxa uuna ku jawaabay, si ay u gaarto caleemaha ugu sarreeya ee geedaha, waana xayawaanka ugu dheer ama ugu dhuundheer duurjoogta. Cawke waxa uu istaagay dhowr ilbiriqsi, waxa uuna yidhi, waa run, Alleylehe xigmad badan baa Rabbi u sameeyey. Waxa uu la tacajabay sida uu geerigu u dheer yahay, u luqun dheer yahay iyo qaab socodkiisa. Waxa uuna yidhi, Alleylehe xigmad badan buu Rabbi u sameeyey. Intii ay sii socdeen, Cawke waxa uu maqlay biro isku dhacaya. Markii uu eegay, waxa uu arkay dabagaale dhagax ku jebinaya mid kale si uga helo caleenta qolofta ku jirta. Cawke ayaa yidhi, war nin xoog badan, war ninku xoog badanaa, waa nin xoog badane. Adeerkiis waxa uu ku jawaabay, dabagaaluhu waa xayawaan caqli badan oo adeegsada dhagaxa sida qalab. Cawke aad iyo aad ayuu ula yaabay. Markii qorraxdu hoos u sii dhacday, keyntu waa yara aamustay. Si lama filaan ah, adeerkii waxa uu joojiyey socodkii, waxa uuna yidhi, Cawke istaag, hana dhaqdhaqaaqin adeer. Shabeel qurux badan oo organic ah ayaa ka soo baxay geed gadaashiisa ah. Waa uu eegay Cawke, balse adeerkii waa uu istaagay si deggan. Kadibna shabeelkii si tartiib ah ayuu uga dhaqaaqay. Adeerkii wuxuu ku yidhi, shabeelku wuu ku ixtiraamayaa haddii aad deganaato ama si tartiib ah u istaagto. Waa boqor ka mid ah boqorrada kaynta. Markii ay bulshadii duurjoogta oo dhan arkeen Cawke, waa uu fahmay in duurku leeyahay sharciyad u gaar ah, in xayawaanku u baahan yahay ilaalin, in deegaanku uu yahay nolol muhiim ah. Wuxuu adeerkiis ku yidhi, marka aan weynaado waxaan rabaa inaan noqdo ama ilaaliyo duurjoogta. Adeerkiis waa uu farxay, waxa uuna ku yidhi, waa riyo qurux badan adeer. Duurku wuxuu u baahan yahay dad jecel. Markii ay guriga ku soo laabteen, Cawke waxa uu furay buuggiisii, waxa uuna qoray, duurtu waxa i bartay geesinimo, deganaan iyo in aan ilaaliyo dhammaan xayawaanka Eebbe abuuray.
Cuuku wuxuu ku dhameeyey sheekadii isagoo qoslaya, islamarkaana go'aansaday inuu maalin walba wax cusub ka barto duurjoogta. Caruurey, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin halka sheekadaas gaaban ee xigmadda badan kala socoteen. Waa janalkiinnii iyo janalkeennii Sheeko iyo Halxiraale. Inta aan sheeko lamida sheekadan ku kulmayno, waa bahda janalka Sheeko iyo Halxiraale oo idin leh nabadgelyo.